Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada daawadayaal. Qodobka aan rabno in aan maanta ku eegno waraysigan ayaa waxa uu noqonayaa masaajida ku yaala Maraykanka iyo Kanada oo si weyn looga fakarayo, shirarna laga yeelanayo sidii ammaankooda loo ilaalin lahaa oo loo adkeyn lahaa, ka gadaal markii ugu yaraan shan qof ay ku dhimatay xarunta Islamic Centerka ah ee magaalada San Diego ee dalkan Maraykanka, halkaasi oo saddex qof oo ka mida dadka dhintay ay ahaayeen dad muslimiina oo masaajidkaasi siyaabo kala gedisani ugu xiriiray. Haddaba maxay yihiin culimmada tallaabada haatan ee qaadayso? Maxayna yihiin kulamadii ugu dambeeyey ee dhacayay? Sidayse arrintan walaac weyn ugu haysaa imaamyada iyo hogaamiyaasha masaajidda muslimiinta gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badanee halkaasi masaajidda ka jira ay iyagu hogaamiyaan, imaamyo ay ka yihiin amaba ay gacanta ku hayaan? Ayaan haddaba arrintan ka wareysan doonaa Doctor Imaam Sheekh Xasan Jaamici oo isagu ka mida imaamyada Soomaalida ah ee halkaas, islamarkaasina ah madaxa Masjidul Dacwa masaajidka la yiraahdo. Soo dhawow Sheekh Xasan, bal ugu horreyntii iiga waran kulankii shalay dhacay iyo waxyaabahaad uga hadasheen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Zahra, waa mahadsan tahay. Kulanka wuxuu dhacay May 19, shalay ma ahayn, waxay ahayd maalintii Talaadada. Waxaana soo qaban qaabisay hay'adda CAIR oo saa la socoto waa hay'ad u taagan difaaca muslimiinta waddanka Maraykanka oo dhan, xafiisyo kuwada leh. Iyadaa waxay kulmisay imaamada badankooda, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa laba qaybood oo muhiim ah. Qayb waxay ahayd warbixin oo ah wixii dhacay, wixii war laga hayo, say wax u dhaceen San Diego oo masjidkaasi ka mid ah masaajidaha ugu waaweyn ee Maraykanka. Qaybta labaadna waxay ahayd iswaraysi iyo maaragtay tala kala qaadasho, intaasi ku koobneed. Markaas kadibna CAIR waxay qaban qaabisay barnaamijyo oo gadaalaan ka sheegi doono oo safetyga, amniga muslimiinta gobolka Minnesota iyo masaajidooda khuseeya. Shirkana Zoomaan ku galnay qaarkeen, qaarkood qaarna koley xafiiska CAIR ay joogeen, wuuna socon doonaa. Kulamo waaweyn oo isku bedelay kulamo farsamo ah ee amniga khuseeya ayaa dhici doona. Halkan aan ka sheegi doono taariikhda iyo waktiga, insha Allah.
Waa tahay. Kulanka daraad buu dhacay saad ii sheegaysid, anigu shalay unbaan maqlay. Marka waxaad iiga warantaa Sheekh Xasan, dhan markii laga eego xaaladii ka dhacday San Diego masaajidka gudihiisa, marka aad aragtid imaam masaajid ayaa tahay, muddo dheer ayaadna soo ahayd, muxuu yahay waxa aad dareemaysaan haddaad tihiin imaamyada masaajidda?
Waa su-aal aad u fiican. Marka hore, in waxaan ay dhici karaan waa ku xisaabtamaynaa laba sabab. Kow, maaragtay naceebka muslimiinta loo qabo, khaasatan markii madaxweynahan cusub Trump waddanka Maraykanka uu madaxweyne ka noqday. Waa nin, waa madaxweyne naceeb islaamka iyo muslimiinta, asiga iyo maamulkii xag jirka ah. Marka in ay dhici doonaan oo dad jir ah iyagana inay ku dhiiran doonaan muslimiinta inay dhaawacaan, inay dilaan, in masaajidaha meelaha ay ku kulmaan ay ku cibaadaystaan. Marka waa filaynay. Marka waxaad filaysay kama naxaysid in ay dhici doonto wax noocan oo kale ah. Keliya waxa welwelka abuuray waxa waaye masaajidaha ma u diyaarsan yihiin amnigooda inay sugaan, iyo waxa loogu dan leeyahay arrintan ma fahamsan yihiin muslimiinta. Taas qodobkaasna muhiim waaye, sababtoo ah markii arrin noocan oo kale la abuuro, anaga waxaan aaminsana waxaan waa la abuuray. Xitaa laba dhalinyaro qayb ha ka ahaato, laba dhalinyaro waxbaa soo riixay, waxaa soo riixanay qoraaladooda waa la hayaa, documents badanaa la helay oo iyaga quseeya wiilashaasi. Waxaa soo bixi doonta haddii baarista ay sii socoto oo baaris oo dhab ah la sameeya, laakiin ayaan ula jeedaa in arrintan meelo maaragtay faraha la geli doonto oo ah dadka muslimiinta waddankan in cabsi weyn la geliyo.
Cabsidaasna markaas ay abuurto inay kala cararaan. Marka anaga marka imaama ahaan waxaan dadka hadda khudbada soo socoto kale jimcaha waxaan qaarkeena diyaarinay khudbo ah dadka inay sugnaadaan iyo imtixaan in lagu jiro. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci." Soomaalida labadaasba hadda waa haysataa. Waa aayad waxay tilmaamaysaa fi suurati Albaqara in imtixaan imaan doono, imtixaankaasna midna cabsi uu noqon doono, mid kalena baahi. Marka hadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, businessyadooda maaragtay markii midba mid ka dambeeya hadda dabagalka businessyada muslimiinta ma cunaqateen, gaajaysiin la rabo inay isdhiibaan, nidaamka isku dhiibaan. Iyo midda waxaa gelin oo ah masaajidaha iyo meelaha lagu cibaadaysto muslimiinta inaysan tegin. Already cabsigelintii aa jirtay oo dadkii masaajidaha imaan jiray oo hoos u dhacay, taasoo raad ku yeelatay masaajidaha diiman sida masaajidkeen oo kale iyo masaajida la mid ah oo iyo masaajidaha maaragtay mar kasta waxay leeyihiin qarashyo ku baxa. Markii dadka imaanaya ay yaraadaan, dhaawac ayaa gaaray, waayo masaajidaha dadkay ku tiirsan yihiin. Marka waxa loola dan leeyahay waxa waaye masaajidaha inay xirmaan ugu dambayntii, qarash la'aan darteeda u xirmaan, ama dadkii oo yaraado ama ay cabsadaan. Marka intaas waa anaga dadka waxaan ku baraarujinaa imtixaanaadkan oo kale inay hore usoo mareen dadka muslimiinta ah. Marka waxaana laga rabaa laba tallaabo oo bashir saabiriin, aayadda gabagabada waxay leedahay markii dhibkan uu yimaado in la sabro. Marka sabar laakiin oo la socdo waa qorsho oo camali ah, qorshe keliya maaha. Balaan intaasoo masaajidaha balaana samayn karto, ururo balaanay samayn karaan, laakiin cafwan hadda qorshay sameeyeen keer oo aad u qurux badan. Qorshahaas kuley waa sheegi doonaa barnaamijka intuusan dhammaan waqtigu dhacay, qaabkaasi qaabka laisku ilaalinayo muslimiin ahaan guud ahaan iyo masaajidaha si gaar ah oo ah meelaha lagu kulmo, iyo ciidda oo soo socoto. Ciidda oo soo socoto waa khatar amniya soo socoto.
Waan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh, ciidda iyo cabsida aad qabtiin iyo wixii lamida, waayo berye unbaa naga xigay ciiddii haddii Ilaahay ogolaado subxaana watacaala. Waxaa jirto in maaragtay arrintan islamophobiyada ay aad u soo badanayso sida aad sheegtayba, inta madaxweyne Donald Trump oo haatan xilka dalka Maraykanka hayo uu maaragtay uu qabtay awooddii waddankan. Waxaa jirto in masaajido kala gedisan dhibaatooyin loo geystay, qaarkood dad tukanaya maaragtay la dhibaateeyey, qaarkoodna maaragtay lagu sameeyey waxyaabaha masaajidka in lagu qorqoro ama bahalka kaleeto, weeraro ayaa dhacay. Arrintan sidee bay u saameynaysaa howlihiinii dacwiga ahaa ee aad islaamka ugu adeegeyseen?
Horta waxaa socdo laba isbarbar socota: islamophobia oo ah islaam naceeb oo ka socda maamulka sare. Islaam naceebka markuu maamul sare ka socdo ma sahlana. Markay dad islaam naceeb ay kugu hayaan waa iska celin kartaa, laakiin maamulkii waddanka oo ah maamulka adduunka ugu xoog badan marka uu isticmaalayo hay-adihiisoo dhan, oo kii oo ah wasiir difaaca oo loo bixiyey wasiirka dagaalka, oo maaragtay waa aragta hadda sheekadan waxay ku laba warar oo iska soo horjeedaa socda idaacadaha. Koley waa dhegeysataa, weliyaa tahay. Fox News oo kale shalay xalay waxaa lasoo geliyey arrintan Iiraana ka dambeysaa la soo geliyey.
San Diego.
Waxay Iiraan kuwaasna shiicana shaqo kuma. Waxaa la yidhi shiica waa sunni, qolada masaajidka leh waxaa soo weerartay shiico, wixii la rabaa madax in laisku geliyo. Haddana war kalaa jira oo ah maya, maaragtay dadka islaamka cadowga ku ah waa la yaqaanaa, iyo islaam naceebki oo isbiirsaday ayaa mashruuc socday ay qayb ka noqdeen wiilashan. Waxbay akhriyeen, wixii ay akhriyeen waxay diyaar u noqdeen inay qayb ka noqdaan, ay dhaawac iyo dhimashaba ay gaarsiiyaan dadka muslimiinta ah. Marka islaam naceebkan oo kordhay waddanka, horta waddanka waxaa jiro hadda islaam naceeb keliya ma asa ula socoto, waxaa kordhay violence ama gacan ka hadal ama waxaa u bixisaa dil iyo dhaawacyo oo sabab u ah dad xag jir ah, oo markaa xag jir dhahayo cadaanka oo dhan xag jir maa, laakiin cadaanka qaar ka mid ah oo isir naceeb ka buuxo. Waxayna isir naceebkaas waxay u hayaan muslimiinta koway ka yihiin, laakiin iyo waxaan iyaga ahayn. Marka haddaa fiiriso survey waxaa jira oo la sameeyey ama tirokoob 4tii bilood ugu dambaysay, waa January, February, March, April, Ilan May weli lama gaarin, waxaa Maraykanka ku dhimatay May waa ku dhex jirnaa. Afartaas bilood Maraykanka waxaa ku dhimatay 4700 iyo ziyaado. Lambarka guud, laakiin 4000 way dhaaftay oo qof Maraykanka ku dhinteen, oo dhimasho oo ah gacan ka hadal ama violence ama isxabadeyn ah. Qaar ka mid ah marka waxaa lasoo wariyey inay tahay Islam naceeb keliya ma ahan, Muslim naceeb iyo Islaam naceeb. Marka ninkan meesha jooga ee madaxweynaha ka ah iyo nidaamkiisa iyo dadka la shaqeeyo dhammaan, cabsi weyn ayaa jirta oo ah in maaragtay violencega ama gacan ka hadalkan inuu kordho maaha inuusan hoos u dhicinin.
Waayahay, Sheekh Xasan, waxaa jirta in dadyooga Muslimiinta aan ahayn ee Maraykanka ee caddaanka u badan ay berber taagan yihiin, oo Minnesotaba wixii ka dhaca aad xasutidoo naftooda ay u hurayaan dadka soo galootiga ah, Muslimiinta, Soomaalida, guud ahaan Islaamka haddii la dhaho. Tirada laakiin yar ee ay ku jirto xumaanta inay soo kormari kartana ay suuragal tahay, ay muuqan karto. Marka markii dhinac laga fiiriyo Minnesota, waxaa aad waayadii ugu dambeysay isha loogu hayay ganacsato iyo goobo ganacsi oo baaritaano ay ku socdeen, dowladdana ay dabajoog ku waday, iyo xataa goobo dadka lacagaha ay ku xawishaan. Masaajidada si gaara maxay ahayn culayska u saarnaa oo aad ii sheegi karto mid iyo labo?
Marka hore horta waa saa sheegtay waaye, dadka wax cunsuriyeeya dad badan ma aha, waa yar yihiin, laakiin awood dowladooda ay haystaan. Intaas waxaan rabaa maskaxda in lagu hayo. Dadka markay yar yihiin laakiin awood aan lahayn waa la iska celin karaa, laakiin dadka oo Islaam naceebka iyo Muslim naceebka ka buuxo, dadkaasi waa dowladdii waaye laftigeedii waaye. Waa aragtay ninka wasiirka dagaalka si toosa wuxuu dhahay Muslimiinta hala laayo, macnaha si toosa meel buu ka dhahay. Marka waxaan ula jeeda hadalkaas culus inuu ka soo baxo nin heer wasiir ah. Madaxweyne afkiisa waxaa laga hayaa Islaamka inuu mushkilo yahay. Macnaha madaxweyne hadduu ku arko diinta aad rumaysan tahay inay khatar tahay, mushkilo tahay, waa gooni. Laakiin dhinaca kale oo positiveka, anaga markasta qofka mu'minka balance uu sameeyaa, miisaan uu sameeyaa, waxaa ka mid ah aadaa loo soo islaamaa. Dadki waxay arkeen arrintii Gaza darteeda, waxay arkeen in waxay akhriyeen Islaamkii. Marka waxay ogaadeen diintan inay tahay diin sax ah. Dad badan hadda masaajidkana waxaan rabaa inaan ku sheego, masaajidkana waa masaajidka ugu weyn caasimadda St Paul. Masaajidaha ku yaala St Paul maaragtay waa masaajidka ugu weyn. Wax islaamnimada marka la dhaho, waxaan rumaysnahay inuu yahay masaajidka ugu islaamiin badan. Muddo yar oo kooban oo bilooyin ah masaajidkan waxaa kusoo islaamtay 800 oo qof. Marka taasna waxa waaye iijaabi waaye, wax oo wax fiican waaye, positive ah. Dadkaas marka oo Muslimiinta soo gelayo oo caddaan iyo madow isugu jiro, markay ogaadaan Muslimiinta dembiyada laga gelayo kuwa jooga halkan, waxay garab u noqonayaan iyaga iyo caddaan aan weli soo islaamin iyo caddaan iyo madow. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, saa u tilmaantay runtaada waaye, dadka oo xag jirka ah oo dhibka wada waa yar yihiin, laakiin awood dowladda ay haystaan. Laakiin reer Minnesota weli magacii way wadataa oo naanaysta ahayd Minnesota Nice. Annaga masaajidka aan kula hadlay hadda, jimcayaasha ilaa hadda waxa isku wareejiyo dad caddaan ah, xataa ma aha madow. Jimcayaasha dad caddaan ah naftooda khatar gelinaya, waa fahmi kartaa. Haddii rabaan dad in lasoo weeraro, iyagaa hortaagan. Maanaa jimcihi waxay imaanayaan, laba jimcaan tukanaa, inta salaada laga dhammaynayo ilaa 2:30 ay joogaan. Marka taas waxaa fahmaysaa, kow, waxay ogaadeen dadkan masaajidaha inuu dhib ku soo socdo ama dhib haysto. Waana u sheegnay dhib inuu jiro. ICE inkastoo weli ICE hadda way jirtaa shaqadeedii, laakiin si dadbanay u wadataa. Marka markii ICE oo si xoog leh oo dadka jidadka ku weeraraysay oo saa sheegtay oo dad ay u dhinteen ugu yaraan laba qof Minnesota oo Muslimiin aan ahayn, taas Muslimiinta waxay siisay dhiirigelin ah inay jiraan dad Maraykan ah oo caddaan ah oo Muslimiinta garab taagan oo saaxiibo ah. Marka saaxiibadaasi waa leenahay, haddaan kuu sheegaya weli saaxiibo fiican waana nambarkan wuu kordhay oo dadkaa saaxiibada ah masaajidka isku wareejiyaan. Ilaa heer waxay gaareen, haddaan kuu sheego, olen waxa waaye mar kasto dadka inay dhanka wanaaga iyo dhanka kale oo dhibka ah inay labadaba ay ogaadaan. Markaas kadibna miisaan uu dhaco waayo. Macnaha dhib wuu jiraa, cabsi way jirtaa oo dil iyo dhaawac laga cabsanayo masaajidaha in lasoo weeraro oo kaas aan lagu ekaan doonin. Qaabkaan isku difaaci lahayn aan u qorsheen lahayn, taas Aniga inoo taalaa, laakiin dhanka kalena waxaa jirto garab istaag oo ah dad caddaan oo dhahay kuwaas anaga lamid ma nihin. Anaga 300 oo ka mid ah dadkaas intaan meeting ugu qabanay, laba meeting ah, mid casho gooniyan u sameyn oo mahad celin ah, midna waxay ahayd iswaraysi. Iyagana waxay dhaheen, "Sideen idin kaalmayn karnaa?" Annagana waxaan u sheegnay waxaan nahay, who we are as a Muslims, say u arkaan muslimiinta inaysan ahayn waxa oo Fox News ay sheegayso, oo muslimiinta ay yihiin dad ka shaqaynayo bini aadanka biniaadanimadiisa.
Way hadda waa la tashtay, saad ii sheegtay, oo hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta waxay idin qabatay kulan looga hadlay sidii masaajidada ammaankooda loo adkeyn lahaa Kanada. Arrintan way ka jirtaa, warbaahinta Canada ayaan ka arkayay. Sidoo kaleeto Maraykanka guud ahaan hadda waatan laga hadlayo. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan si ammaanka loo adkeeyo?
Okay, laba tallaabo. Kow, Jimcaha oo berita ah waxaa jiri doono tababar oo 6 to 8, macnaha 6da. Dadka koley warkan wuu gaaraya maadaama idaacadda idaacad weyn ay tahay. 6da ilaa marka tan waxaa loogu talagalay masaajidaha iyo leadershipka, dadka madaxda ah inay isugu yimaadaan. Zoom aa jiro, CAIR way faafinaysaa, meelahay gelinaysaa, laakiin waa CAIR Minnesota ayaa qaban qaabinayso. Marka wuxuu ku saabsan yahay sida loo ilaalin lahaa amniga muslimiinta guud ahaan iyo masaajidaha gaar ahaan. Kaas wuxuu quseeyaa oo berita ah 6 to 8 imaamada iyo madaxda muslimiinta, Soomaali waxaan Soomaali ahay. Laba, Sabtiga waxaa dhacayo kulan kale oo isagana noocaas ka mid ah. Labadoo tababar waaye, tababar la qaadanayo qaabka laisku ilaaliyo. Marka anaga dadaan dirsanaynaa oo ka qayb galayo, sidii kii hore dadaan u dirsanay oo masaajida masilayo. Haddana kulanka kale wuxuu dhacaya isagana Sabtiga. Sabtiga marka waa public waaye, dadkoo dhan, sababtoo ah qofka muslimka ahaa la rabaa in qaabku isku ilaalina kalima hadduu wax dareemo intuu wax gaarsiinaya, telefoonkiisa inuu isticmaalo, iyuu wacayaa, meelaha la wacayo iyo qaabku isku ilaalina isaga laftigiisa. Kaasna wuxuu dhacayaa Sabtiga 10ka subaxnimo ilaa 11ka iyo barka, waa saacadii bar meelahaas u socon doonaa. Marka labadaasi waa laba tallaabo oo camali ah waaye, waxaan ula jeedaa oo ficil ah waaye, ma aan hadal oo keliya, sababtoo ah hadda masaajidka hadii lasoo war, hadda anaga tababaraan qaadanay, tusaale ahaan masaajidkeenna tababaraan qaadanay. Dadka masaajid ka shaqeeya qaar kamida waa hubaysan yihiin, say u ilaaliyaan, hub sharciga haystaan, security noo joogo. Maaragtay, waxaan qaadanay laba tababar oo ah haddii oo lasoo warar masaajidka ilmaha. Waa anaga Islam school aan leenahay, sidii masaajidkaas oo kale Islam school u leeyahay, anaga Islam school aan leenahay oo full time ah, subaxdii lasoo galo 7dii barka ilaa 4tii. Ilmaha meeshaan jooga haddaan kula hadlayo, anaga imaam iyo directorka schoolkaan ahay. Marka qaabka ilmaha maaragtay dhulkiisay u jiifanayaan hadday xabad maqlaan, maaragtay, sida hadda San Diego ka arkaysa oo kale, ilmihii qaabkii loo badbaadinayo oo kale, tababar noocaas oo kale aan qaadanay. Tababaro badanna way soo socdaan. Marka iyadoo kooban waxa waaye in tababarada laga faa'iidaysto oo community ay ka faa'iidaystaan guud ahaan, khaasatan masaajidaha. Iyo waxaa kaloo jira talooyin ah in ciidda, inkastoo nice weather uu jiro, May 27 waa ciidda hadduu Ilaah yidhaahdo, weatherka wuu fiican yahay sida la rajaynayo, marka inaan ciidda banaanka lagu qaban. Taas horta talo weyn waaye, sababta marka qaarkood waxaa dhacdo masaajida qaarkood oo banaanka ciidda salaada ay ku tukadaan. Hadda talada aan soo jeedinayn waxa waaye yaan banaanka lagu tukan, haddii lagu tukan lahaana hala kansalo, sababtoo ah macluumaadka jira waxa waaye dadkan hadday fursad helaan muslimiinta inay baabi'inayaan. Waxaa kaloo markaasi talooyinka kale oo jira waxa waaye meelaha lagu qabanayo ciidda oo lagu kulmayo in amniga ay la shaqeeyaan. Daraad chiefkan la hadlayay, raali ahaada, waa taliyaha booliiska ee St Paul. Anaga masaajidkan St Paul ku yaala caasimadda Minnesota, in waxay qorsheynayaan masaajidaha iyo meelaha ciidda lagu tukanayo in amnigooda ay sugaan. Marka intaas baan ku kaaftoomaynaa? Maya, anaga kulan gaaraan leenahay caawa oo kale. Kulankaas gaarka ah waxaan kaga hadlaynaa dacwa laba meel ay ku tukanaysaa. Masaajidkan oo 3000 ku tukanayso wuxuu leeyahay gym weyn, iyo masaajidka 1000 qof qaada, iyo meel weyn aan ku tukanaynaa oo 5000 qaado oo ah sanadkaas aan ku tukanno. Meeshaasna amnigiisa loo sugi lahaa. Marka 30 dhalinyaro oo la tababari doono aan ballaminay oo amniga iyo security loo tababari doono oo qayb ka noqonayo amniga booliiska.
Intaas waa hadda waxaan wadna anaga, masaajidahana saasoo kale u xisaabtamaya.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Sheekh Xasan Jaamici, waktigaaga.